Waa ka carar, markhaati wuu naqa waayey. Qof walba inay markhaati noqdaan way diideen. Anina go'aanaan qaatay, musqushaan dhex galay, waana dalaaqay. Mafaad nimanka xataa xaafadda joogeen dhalinyarada xataa.
Marka inaa furto waa Garta, laakiin musqusha maxaa usoo dhex
Waa layga celinaya, waa layga celinaya. Qofaa iga daba hadlaya, codka ma dhegeysan miya? Qofaa dhaha ha furna, ha furna u dhahay, waa layga celihaya, taleefonkaa layga dafi rabay.
Haye.
Marka gabadhan muddo waxaa isqabnaa hal sanaa.
Haye.
Hal sano markaa isqabno, gabadhan wiil baa ii dhashay oo 7 bilood ah.
Waye.
7 biloodee wiil ku dhashay, wiilkaa isku muranay, DNA aan u diray, waa diiday. Dagaal iyo buuq, maxkamad, booliis, maalin kasta booliisaa i bursaaya, xaafadayda booliisaa ka joogi la'ah.
Haye. Haye.
Gabadhan marka waxay leedahay, yacni ninkan wuu i kufsaday, wuu i xoogay, sharcigan ku qaadanaa.
Haye.
10 maalmood maa laysku xoogi karaa, abtaar?
Maya.
10 maalmoodaa gabadhan uurka ku qaaday, kabacdina iyadoo uurlaan ka tegey, waxaan ku dhahay aniga macasalaama iga tahay. Gabadhii waxay leedahay superhero ay qabo, superhero ay qabo, magaalada dhan waxay ii gelay superhero. Way dhuumatay, nambarka way dansatay, taleefon kale qaadatay, gurigu waa ka guurtay, ku ogaay Toronto, ku ogaay Alberta, usoo guurtay Edmonton, meelay kaga jirta ma aqaano. Aabbaheedaa wacay, waa diiday inuu furowga dhegeysto. Walaalkeedaa wacay, waa diiday inuu dhegeysto. Anigana maskaxda waxaa iiga dhacdaba in qofkaani eeba mucjiso igu tahay, macnaa culeys markaa fur raba carabka weynaana, carabkayga sida manse camal oo is aareera wuu, alle markaa fur rababa carabka ay adkaahayo. Weligay mucjiso furowgaa ka daran ma arkin. Markaa musqusha gal horta waa ii fududaatay, Ilaahay baa ii fududeeyey. Wallaahi oo bilaa tala culays baa iga degay, horaa ka qubaystay, maskaxda dhan ay xanuunaysa. Hadda booliis iyo dacwad iyo buuqa iga daba wadaa. Waxay rabtaa inay nolosha inay iga tirto, waxay rabtaa inay nolosheyda ay ka dhigto qof criminal oo nolosha ka dhacay inay iga dhigtay rabaa. Anin qof sharci laha ahay, mustaqbal waddankaa kale. Gabadhaas waxaa rabaa inaa horta maxkamadda iga qabato, u yeertaan. Cunugeyga waa ka waaya, cunugi waxaa uga dhigaaba taagana saaca laga bilaabo. Cunugaasi waxaa waaye naagta marka la furo waxa la siiya maxaa la dhahaa? Walaayad meehna ii sheega. Marka naagta la furo wax la siiya noo sheega dee. Sitradna meed maxay ahayd?
Nafaqa.
Meherkeedii haa, cunugeeda waxaa uga dhiga meher. Mar kasta meherka waa iga dhumaa. Gabadhaas wiilkaas boqolowga ah meheraa uga dhigay. Kow markii aa 4 maalin qaba kutubaan u gaday, waxaa dha kutubka akhrisa, meherkaaga waaye. Sijaayadna waa u gaday ay ku dukata, ma fahante?
Haye.
Sijaayadeeda iyo kutubkeeda waa u xurmeeyey, fartaa ka saaray. Iyada waxay niyeysatay lacagay niyeysatay. Marka aniga Abdaahir shiiqa waa u iljibiyey. Markaas naagta waxay tiri lacagaa rabahay tiri. Markay lacag sheegata, ani waxaa dhahay ani lacag ma ku jiri, laakiin gabadhaas kutubaa ku meherinaysaa. Shiiqoo muudgal WhatsAppaa laga meheriyay naagta, ma fahante? Walaalkeedna WhatsAppkaa laga wacay, iyadana WhatsAppkaa laga wacay. Maba isla jooginba naagta, ani shiiqa leba gacantiis gelin.
Haye.
Wallahi waa run, wallahi anigu ugu yaqaana daar been ma sheegay wallahi abti. Marka gabadhii muud baa shiiqi la geliyey. Aniga waxaan sheegay kutub iyo sijaayad fartaana ka saaray. Waxaa ii dhashay wiil, wiilkiina 7 bilood oo ku dhashay. Markaan dhahay DNA na geyna, dagaalka igu bilowda ilaa hadda way ahaayaa. Naag kalaa guursaday, weli waa ahaayaa buuqeeda ilaa hadda. Booliisa maalin walba taleefanadii oo afaraadan bedelo. Meeqa taleefana kaasoo Cabdidaahir oo iga haysaane Maraykan hadda markaasoo taleefanada dhan waxaa u bedelaa booliisa nafta ii keena.
Telefono badan.
Waa lagu xiraa, imaaw kaale, imaaw meel hebel, imaaw naftaa imaad. Xataa nin dad caadi oo booliis iska dhigaya iisoo dirsata, niman iyo naago oo booliis iska dhigaya oo askar iska dhigaya soo wacayan habeen i maalin. Marka aniga booliis ma u shaqeey, ani waa ka shaqaysa waayey, waa ka jiif waaye. Marka inaan musqusha ku furo dantaa keentay. Waxaa la waayey ehel iyo qaraabo iyo ilmo adeero iyo ilmo abti oo ogaadeena oo gabadhan iga qabsadaan. Laba wiilo ogaadeena TikToka kasoo qabtay habeen. Wiil Habar Gidira ila joogay, way diiday markaati nolow ila joogaa. Wiil Habar Gidira waxa ku dhan markaad ka naq adigana. Laba ogaadeynana waxaa soo gashay WhatsAppka. Markaan furi maaga naagta waa diiday, furo ma rabay tiri. Qofka hadduu furo rabin, anigana inaan fur aan rabo, maxaa la sameynaa? Marka dambe nambarkay bedelatay, meel walba anigana nambarkaan bedeshay, waa lees baloogay. Gabadhii meel kasta oon tago superhero ay qabeen leedahay. Meesha xalaalka hadaa tag superhero xaaskiisa waa leeyahay. Anina qof ummadda garanaysa ah, odagii mataqaanaa Saalimsey caawinaya waa taqaanaa soo maa xasuustamaano odag wiilkuu keena meel kasta xalaalada dhan hilib oo deynay ku qaadahay, waxay leedahay superhero xaaskiisa ah.
Ah. Ah.
Maalin horaat waxaan soo baxshay $500. Maalin walba marka aan deyn inay geliso ee Edmonton oo dhan kabitaal xalaalada aan istaagi waayo oo xataa hilib aan ka doonan waayo noqotay. Markaa taga waxaa laleeyahay naagtaa deynaa lagu leeyahay. Naagtee waaye? Raxmaa deen kugu qortay, superhero waaye. Qofkina wuu yaqaana magaciiga ku qora. Marka gabadhan waxaan rabaa ina aniga wiilkaasi U siiyo meherkeedii. Sidee u aragtaan maxkamadda? Sidee u aragtaa, abti? Haddaa i tiraahdo waa qaldan tahay, waa qaldanahay. Haddaa i tiraahdo waa saxan tahay, waa saxanahay. Ani wiilkaasaa meherkeeda uga dhigaa. Wiilkaasna mana ka daba hadlaayo, iga qora, wallaahi ma ka daba hadlaayo. Laba wiil kalaa ii joogto oo hadda horarsamo iga haystaa, laakiin insha Allah maxkamadda 27da leegu tusaa lahay, dowladda ay ogolaatay. Cunugaana 5 bilooda iga qarinaysay ee ii diidana inaan arko, see u dhashaba ima tusinba. Saddex mare ilu goysay, baabuurka shidaalkaa ka dhammaaday oo diyaaradda tikidkaa ka dhammaaday. Maalin walba diyaarad maan soo raaca, ma sii raaca, baabuur maan hawey kusoo saarnaana. Ani naftaa ii timaada, abti, cunugaa ku tusaa leedahay. Markaa magaalada imaada gasaa laysiina, waa lee gambiha. Walaali, cunugeyga tusa, ani kuma raba adiga. Xataa waxaa shuruud uga dhigay, waxaan dhahay cunugeyga haddaa i tusto waa ku furaa. Gabadhi cunug waa i tusi weyse, furowgeyba ka carareeba. Cunugeyga haddaa i tusto waa furantaa kule, saasaa ku furantaa, warqadaada kuu qor. Way diiday inay agteeda soo istaagdo ee cunugeyga i tusto. Marka cunug nool ma qarsama, abti Daahir? Cunug nool oo nin rag ah oo aabiis loo diidaayo oo laleeyahay aabbo ma lagu tusaayo aabbaha, habartaalee ku dhashay, lee xaqiis miya? Cunugaas muxuu taraa hadda ii sheegay? Cunug laleeyahay aabiis maba la tusaayo, muxuu taraa? Maxaa laga faa'iida? Istifaac uu leeyahay, soo rag ficiis ula sheekaysana, aabihiisaaba laleeyahay ma lagu tusaayo oo meel walba laga xiray.
Taleefonkeeda ma soo diri kartaa saan u wareysana ida xaggeeda dhinaceeda?
Way bedelatay nambarkeeda, laakiin walaalkeed oo lee sheegay marka dambe aadanka hadda ka hadlaysa camal inuu yahay oo Ingiriiska jooga, Maxamuud le nambarkiisa ku haya. Ninkii walaayadii siiyey ee diiday inaan gabadha furo oo gabadha igu soo diraya ayaan ku haya nambarkiisa. Maxamuud alla hadda wac, waa dhegeysanayna nambarkiisa, bartaasaa kuu soo dhiga ama WhatsAppkaa kugu soo dira. Ninka walaayada siiyaba noolba asaga hala weydiiy gabadha maxaa keena inaa musqusha lagu furo, TikTok lagu furo, maxaa keena dheh. Waa baryay, waxaan gabadha iga qabsada, war islaan ma tihin, war ani gabadhaa ma rabi, cunugeyga hala tuso, furowgeeda iga diyaara. Waa diideen, nagata ogaadeen reer Cabdulle, reer Warfaa, intaasay qabiil ahaan iga sheegatay, intaasaana anigu u aqaanaa. Anigana wiil silcisaa waaba itaqaanin ba isu ka sheegi maayo. Gabadhan waxaan rabaa in aan cunugeyga oo nool laga sii ama ay u qaadato meher ahaan. Haddii cunugeyga tusto, meherkeeda waa igu leedahay. Hadday diiddo, meherka cunuga ha u qaadato iyo kutubkii sijaayadii. Intaas ka badan intay uga haynaa? Marka mana qalanaya maxkamadan iyo dacwadan iyo buuqa iga dabadan ha iga dhaafta. Ani maxkamad mid horarsamo maxkamada igu wadaa. Maalin rataa maxkamad laga qabtay 15 laga bixiyey, haddana tanna maxkamada igu qabata. Ani marka naagaha ma uu ka cararayo Canada? Ma naag inay xirto oo maalin walba ay tiraahdo niyow iqab ama waxaa ii furtay, waxaa ii xumaysay? War waa lees xumeeya, waa la kala tagay. Ani wiil Soomaaliyeed ahay, ma ahay gaal, ma ahay Yuhuud, Soomaali baa. Ani wax waa furi karaa. Ani qof maa dilay, abti? Ani qof maa dilay? Superhero qofka kow ka sii ma maqashay? Ani qof ma dilin, ani qofaa dhib u qabana ma jirto. Qof kastoo Soomaali ah oo mustaqbal la wadaago wuxuu leeyahay waa ku xira xabsi, maxkamad, booliis, daraamo. Ani intee aadaa marka isha abta? Ma Yahuuddan ka aroosaa? Ma dadka kale oo ajaanibta aroosaa? Gabadhii Soomaaliyeedba markaa kala dhammaana, hadday ilmi igaaga dhegayso ee furoogina diidayso ee idacweynayso, abteo intaan aadaa? Ani Canada ma ka qaxaa? Marka intaa aadaa? Ma Soomaaliya iska aadaa? Ma dhulka aan ka imaanaa iska aadnaa, Muqdisho iyo Xamar iyo? Abtiyo, ani meelaa ka gaara ma joogo. Musqushaas xala inaa gabadha lagu furo tolkeeda u keenay, Ogaadeena u keenay, reer Warfaa u keenay. Hal qof oo gabadhaas xataa ugaaska Ogaadeena la hadla. Abti, sheekada way dheertaa. Ugaas Geelle ama Suldaan Geelle Edmonton joogo, gabadhan meherkeeda iyo walaayadeeda siinaa ku dha, cunugeyga ha itusta, wuu diiday. Aniga dhexdiina magalaa, dowladda le aada. Gabadhi dowladdaa laygula soo abaaray, sharci ma lahan. Waxay rabtaa inay sharci igu qaato, wa ikufsado dhehdo nolosheeda. Waxay rabtaa inay bahdisho, waxay rabtaa nolosha inay iga saarto, waxay rabtaa inay fici iga reebto, waxay rabtaa inay saalimsidoo kale iga dhigaan. Aniga gabadhan dagaal kale iskulama jirno. Owlaadaas oo Ilaahay na siiyey oo wiilka ah ayaa waxaa leegu haystaa 5 bilood maalintoo dhashay xundhurta ka go ilaa hadda ma arkin. Isbitaalka kaamira le ka arkay, sawiraanta arkaysin kaamirad waaye, kaamirada ayaa ka arkay. Kaamirada iga tusay leedahay, waa ka tusaa meesha iga tutusa, cunuga tusa, anigana waa baarolaacihe ii soo naqay leedahay. Marka abta, marka goolkay leedahay waxaa waaye marka uu soo laabto way ikufsada inay tiraahdo. Niman badan ayaa jeelasha 8 sano, 10 sano lagu xiray oo lagu yiri naagtaadaa kufsatay, naagtaadaa xoogtay. Canada iyo Maraykan iyo Yurub naaguhu waxay dhahaan wuu ikufsaday, lacagay qaadanaysaa oo mataqaan abuse ah, gurigaa la siinaa, adina jeelkaa liinta ku cabaysaa, nin facaagaa ku naagaysanayo. Marka abti macan, inaan iska furo ama TikTok aan ku furo ama masquul aan ku furo, ani masaalixadeeda haddaan fiirsaday oo naagtaas aan furay, waxay ii dacweynaysa, ii daba taagan tahay, bal halee sheego. Ani wiil Soomaaliyeed ahay, ma ahay qof gaal ah, qof muslima ahay. Sababta gabadhaani ee aniga ii daba taagan tahay ee aniga ay leedahay waa ku dacweynayaa ee sharci iigu raadsanayso, iyadaa Kenya ka imaatay, iyadaa baasaboorkayaad kusoo gashay Canada. Aniga wiil baasaboor la ahay, sharci leh, muwaadin Canadian ah. Dacwada leegu haayo ummadda Soomaaliyeed ee Edmonton joogta way yaaban yihiin, indhehay taagtaageen. Habeen iyo maalin baabuurkayga ma wada kari, gaari dhan waa iska dhig abti, ma wadi kari gaari, ma kaxi kari gaari. Haddaan kaxay waa leegu shidanaya, booliis igu shidanaya.
Keen leysikaaga. Gabadhaa kusoo dacweysay, gabadhaa kusoo dacweysay. Waayo aniga ilmahayga kuwa aan isu dhalnay ay dacweynayaan, kuwa kaloo garoobada oo ilmaha ii dhalin, waxba naga dhexaynin, waxba isu geysanin, kuwaas ima dacweeyaan. Naagta caruurta ii dhashay bisa Ilaahay igu sallimay. Cunug qurux badanaa ka dhalaa, waa ila dagaale. Cunug qurux badanaa ka dhalaa, waa ila dagaale. Haddaa cunug foolxun ka dhalaa, cunug waa isiileed hooha idhiil walaahi foolxun ma qaado. Igaar qurux badanaa ka dhala oo aniga ii eg. Inta superhero cunug inta taagan oo timo malaaslaa ka dhala. Aniga dabbaala ah walaa cunug madow oo jinni u eg oo dhurway u eg hadaa ka dhalaayo, waa isiileed. Waxay leedahay qaado dhurwaygaaga, habeenkaaba ku qari, waa iga qaado. Aniga wiilaa weydiiyey oo baacamiisha oo baacamiisha waxaa dhahay dhibka ku haysto, waxaa dhahay superhero naagaa ilmo qurqurxanaa ka dhale. Marka aniga ilmahayga, walaalo macaanoo, saddex wiilaa waddankaa iga maqan, abtiyow. Laba wiil gabar horaarsamaa iga dhegan oo maxkamad ii saarta, laakiin waa ka guuleysta maxkamadda. Waxaa la tusaa 27-da bishaan. Ma aadi kar inta maxkamad kale iga bilaabatay. Ani marka waxaa noqday labadii garbood oo qoorta u dhexeydaa noqday. Dhibaato igu filan Canada igu haysataa. Naagahan ilmaha aan ka dhalay ha leega qabto. Horaarsame hadday joogaan ha iga qabsadaan. Maxamed Cali ha ka mas-uulaa layidhi. Gabadhaan Ogaadeen waa reer Cabdulla, ha laga qabsada madaxeeda waasii qolka Daar Calisown haddaa ku furaa. Dhegeysta, saddex dalaaqay Raxmo iga furan tahay, anigoo Fu'aad Cabdulaahi Feerow ah. Raxmoy, saddex dalaaqa iga furan tahay.
Acuudu billaahi min xataa
Haddii la diidana laba dalaaqa iga furan tahay, haddii la diidana saddex iga furan tahay. Dadka dhan waa ku maqla, 6000 ku daawanaysa, waa furan tahay abaayo. Shaki hadduu ku hayo qol weyn oo maxkamada kugu
Okay, Gabadhii waa helay telefonkeeda, adiga aan baahin, waa soo helay. Waxaa lagu weydiiyey su'aal, gabdha ay soo waceen waxay ku weydiiyey, waxay dhaheen super hero waxaa weydiisaa imise xaasu soo guursaday Canada intuu joogo. Maxaa la kala ogaanaa runtaada iyo beentaada maanta? Kasoo bax muudka, super hero.
Okay, Dairo, ani been sheegi maayo. Inkastoo su-aal qaldan la weydiiye, waa ka jawaabayaa. Imise naagaa soo guursatay? Ilaa Soomaaliya ilaa Canada waxaa soo guursaday aniga 16 naagoodaa soo guursaday.
May, Canada rabnaa kaliya.
Canada keliya waxaa ku guursaday sideed naagoodaa ku guursaday.
Ma ku jirta naaga Ogaadeyna?
Ogaadeen waxaa ku jirta afar.
Bismillaahi
Reer Cabdulle wada waay kulligood, reer Cabdulle waay. Reer Warfaa iyo reer Ugaas. Ya. Abtiyo, maxaa dhacay? Reer Isaaqa ii dhimanay, maxaa igu qosle? Maxaa igu qosle? Reer Cabdulle la marwaa.
Hadda tan yayta afurte, tan yayta.
Ya ha, wallahi gabadha haddaa hesho waxaa ku tirahdaa wiilkiis maxaa ugu diidantaa dhe oo meelkaaga shanta
May taas okay, waxaasoo ka heshiinaya wiilka xitaa suubsa ku hayaay. Tan yayta.
Tan waxaa waaye reer Cabdulle. Waa Reer Warfa, reer Warfaa waa haa.
Ogaadeen miyaa? May, anaa xalina arkay haddii ogaanta, okay, waa ka qaadso, anaa xalina.
Midna cunugaa kasoo dhacay, midna cunugaa kasoo dhacay.
Haddii gabar ogaadanta arrinta anaa wiilkan waa lagu anaa ka odaynaa.
Naag kale naag kale
Daahiro, waxaan weydiin hal su'aal.
Daahir, su'aal hal mar Nawaal, hal mar. Daahir, su'aal ma weydiin karaa? Saaxib, waxaan ku weydiinayaa Subirow, waxaad tiri Canada waxaa kusoo kala tagnay sideed dumara, soo maaha? Sideediiba waa kala tagteen, soo maaha? Mise mid baa kuu joogtaa?
Ani hadda hal naagaa qaba, Majeerteen waaye, waa Cusmaan Maxamuud. Ani naagi waa wada furay. Naagi waa wada furay.
Wartan adkaatay.
Hal naagaa qaba, hal naagaa ii dhiman, laakiin Abtidaar, hal naagaa ii dhiman oo biciidyahan ay ilaa $100,000 ku mehersaday. Waxaa la yidhaha Hibaaq Daahir, iyadana saddex dalaaqa iga furan tahay. Waxay ku nooshaa Winnipeg, indha shareer xirataa. Hibaaq Daahir waa furayaa wallaahi bilaa 100,000 oo doolar igu mehersatay, $100,000 iga rabtaa, laakiin ma siinayaan.
Labaad baa maraysaa.